Below World Cup-ka saadaali wuu ha kaa saarto, waa kanaay saadaasha, waa kanaay, ha kaa saarto. Muuqaalkii hadday aa ballan qaado ugu dambeyn waa kana. Saadaashii ah hadday kuu ballan qaaday muuqaalkan, muuqaalka hore waa kana. Waa ku raaxaysanaa weliba saadaasha aday dhib kula ta saadaasha. Taaga Bella caadiyan Premier League-na wuu saadaaliyaa, Champions League-na wuu saadaaliyaa, koobka adduunkana waa kana. Saadaashiisa hadda ayuu ku siinayaa kooxaha isku aaday, kuway hari doono, kuway soo bixi doono, mid kasta intaa ku tagtagsaday ayaa weliba ku raaxaystay. Intaa keli ma ahee, Maxamed Saalax ayaa ceebaysta dhammaan ciyaartooyda kooxda Liverpool. Intaa keliya ma ahee, ninkii ahaa Yan Diomande miyaa ku biiraya kooxda Real Madrid? Samixid dabacsiin kooxda Real Madrid. Ninkii ahaa Rice, hadeega hore kooxda Arsenal, oo la yaabay qaadashada ay qaateen ninka ay leeyihiin Elliot Anderson. City lamuu yaabin, isaguu la yaabay waayo uu sabab isma ayuu leeyahay, laakiin sabab ayuu raacsiiyey. De Ligt oo noo sheegay wax ku saabsan Cristiano Ronaldo. Waxay u dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga, xitaa Scaloni oo lagu daray xitaa macalinkii Portugiiska. Waa laga yaabaa inaad su-aal nuucan isweydiinayso, asle taaga below no ninkan Portugiiska ma iska bixiyaan Ronaldo, 70 ma la bedel, duq waaye, 41 jir waaye, 80 ma la cun inaad leedahay laga yaabo. Brother, ha degdegin, laakiin arrinkaa waxaa la weydiiyey macalinka kooxda Portugiiska, se muxuu ku jawaabay? Waxaa ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga saadaasheeda World Cup-ka ayaan muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah naqalqay awood iskale oo karaali ahaado. Muuqaalka like saaro, share dhaha, hayloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe waa mahadsantihiin. Caadiyan Taaga Bella su-aal ayuu idin weydiiyaa, taasoo markaa runtii barnaamijka markasta markaa runtii waajib ku ah. Su-aashan waxay markaa runtii idin leedahay: xidig ayaa markaa runtii wuxuu leeyahay, waxaa la soo ciyaaray Neymar Jr Junior da Silva ayaan kula soo ciyaaray xulka Brazil, kooxda Real Madrid waxaan kula soo ciyaaray ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo, weliba xilligiisa ugu fiicnaa, halka Bruno Fernandes aan kula ciyaaray kooxda Manchester United. Su-aashaan su-aashii ilmaha waaye, tan iyagaa kaaga hormaraa wara kasoo qorayo ilmaha taa waay. Waayo markaan muuqaalkiina markaa runtii aan bilaawno. Sabyaalow, inta markay sheekada marayso nasoo wadiya, waxayna keentaan right halkaa ina keena. Markaan kooxda Real Madrid waxaa leeyahay warkooda waa cad yahay World Cup-ka, laakiin intaas adin la sugaya adiga Real, adiga dabaalmaadka Real, adiga xogta waxay leedahay markii saa looga soo laabto World Cup-ka hal maraa loo laabanaa Bayern Munich. Maalin xaraas moogid sheekada meesha ka mugino, yani Bayern xanaaqday. Real iyo Barca cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeya dhanka iibsiga markay taagan tahay, weligood way isharfi jireen, way iskarama jireen, xiriir ka dhexeeya mid aad u wanaagsan waay. Real marka waraa laga gudbiyo oo beene, waxaa la yidhi ciyaartooyga la heshiiyeen badanaan way neceb yihiin kooxaha in la daba maro, iyagoo kooxda aan la hadlin ciyaartooyga la hadlo kooxaha way neceb yihiin, brother. Soo marka taa waxaa dhacdaba in ay fakadaan kooxdan ay leeyahay markaa runtii Real Madrid oo ay Bayern u tagaan, ay dhahaan annaga weligeen aan leeyahin markaan wax doonno ciyaartooyga intaan u tagin adinkaa idin imaanaan leh. Waxa ka jira malaha warka la sheegay in anaga oo liishin waa been. Real maxay ilaalinaysay labada kooxood cilaaqaad ka dhexe. Hadda xogta waxay leedahay kooxda Real Madrid markii World Cup laga soo laabto ayay u tagayaan kooxda ay leeyihiin Bayern Munich iyagoo doonaya Olise. Haddii go-aankooda uu sidoo ah ay diidaan, uu taleefanka iga dheer, haddii go-aanka uu sidoo ay diidaan way soo baxayaan, Yan Diomande ayay soo qaadan doonaan. Marka Yan Diomande meesha miyuu ku joogi doonaa, makuu joogi doona wadaneysana barada oo Liverpool ayaa la boodisay 120 milyan keliya ayaa lagu heli karaa daanaha hortiisa dafaa joog taa taawa. Sidoo kalena sameeyaal inta markay sheeganaysa kooxda Spurs, Tonali waxay u ogolaadeen heshiis shakhsiga ah, weliba lacag fiican oo mushaara ayay siin doonaan. Hadda way heshiiyeen Tonali iyo Tottenham. Waxaa hadda dhiban keliya labada kooxood heshiiskooda oo kale ah Newcastle. Markaa runtii kooxda Tottenham qiimaha wuxuu gaari karaa 105 milyan ilaa iyo 100 milyan ayaa xogtaa markaa runtii leedahay. Arsenal iyo sidoo kale kooxda Bournemouth waxay runtii labadaba ay rabaan Emmanuel Mbappe, mid ay leeyihiin cunug yariis oo ka tirsan kooxda Paris Germany waaye, wuxuu ku bixi doonaa free dhamaadka bisha, marka inay ka faa'iidaystaan ay doonayaan wiilkan. Haye, sidoo kalena kooxda Newcastle waxay diyaarinayaan heshiis waali ah, ma aha inay wax soo qaadanayaan, laakiin Bruno Guimaraes warna horta Newcastle Bruno Guimaraes maxay ku jeclaadeen saaxiibow? Tonali baa gadaan day, Tonali waa gadaayan, Gordon waa iibiyeen, Isak waa iibiyeen, Nick Woltemade inuu ka baxay rabaan, Tino Livramento right back inuu ka tagay rabaan, laakiin ma ka tagay. Maxaa waa Bruno Guimaraes? War Man City inta maku alma Tijani lama soo qaadan, brother, iyo cunuga Ingiriiska kii u ekaa Rodri lama soo qaadan. War waxaan maxay saan ugu jeclaaday Bruno Guimaraes? Arsenal ayaa rabtay in ninkan ku hanti beesho. Waa kana xogta waxay leedahay kooxda Newcastle Bruno Guimaraes kabtankooda waaye, waxay u soo bandhigeen mushaar dhan 200,000 isbuuci. Waxaan dhihin waa ku baryaynaa kaal noo saxiix qandaraas gaaraya ilaa iyo 2030-ka. 29 jir waaye. Waxay taagan yihiin meel aan aadis malaha, waa la dhamaysan kartaa leh, waayo isku xiraha kala furfura dhan ee kooxda waaye. Brazil hadda goolashu ku cawin markan Dhagax waa ninka hortiin ayaa lagu daala kooxda Arsenal. By the way, soo marka ninkaa iska ilooba kooxda Gunners Arsenal. Lionel Scaloni wuxuu sheegay in Lionel Messi kulanka xalay uu ciyaari karaya 90 daqiiqo, balse wuxuu doortay ayuu leeyahay macalinkan inuu saaxiibadiisii fursad siiyo ayuu leeyahay. Messi mar walba muhiim ma ahan, rikoorada shakhsiga kama fikir ayuu leeyahay, wuxuu mudnaanta siiyaa mar kastaba xidigaha hareerihiisa ka ciyaara ee tiimka ayuu leeyahay ninka Lionel Scaloni. Ninkii ah Wright wuxuu yidhi waxaan la yaabay Elliot Anderson inuu ku biira kooxda Manchester City halkii uu aadi lahaa kooxda Manchester United. Maxaa ka qaldan uu yidhi? Taa keliya ma yahay, wuxuu dhahay weliba isagoo og inuu Pep Guardiola kooxda ka tagay soo ugu biiri karaa uu yidhi. Taa la yaab ayay noqotay ninkaa marka arrintuu leeyahay Wright. Yaa waay yaa hello okay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markay sheekada marayso, ninkii ahaa Matthijs de Ligt wuxuu sheegay in Cristiano Ronaldo uu ahaa ciyaartoy uu ku dayda markuu yarahay. So marka wuxuu leeyahay yaraanteeda marka waxaan iska dhigi jiray Ronaldo kale khayal, yani qaab ciyaareedkiisa kale inaan lahaa ayaan jecel ayuu leeyahay ninka ay leeyahay marka runtii Matthijs de Ligt. Kasper Schmeichel, goolaha caanka weynaa ilaah weyn waaxid, wuxuu yidhi kubadda cagta adduunka maya, wuxuu yidhi kubaddan hadda koobka adduunka lagu dheelaa yidhi way ka duwan tahay kubadaha kale, waxaa loo sameeyey si fudud oo marka runtii ay goolo ku dhalan karayso yidhi. Yani kubadda waan run, kubaddaas yani ma ahan kubadihii hore oo Xamar laga dhali jiray iyo kubadahan kalaro iyo kushuwaan shimitadii ma ahan, waa kubad cajiiba waaye, waa la jaajareena kubaddan aalinta wallahi. Marar qaar waagi hore qafaa cirbad iskala tagaya, cirbad yirista kubad lagu buufiy, qofkii markaa hayay cajiibu qofka ahaa aalinta wallahi. War annaga heer waxaan soo gaaray cirbada siddeed dhinto waxaan qabanaynaa annaga fiilada jawaanka dhuxusha lagu oo lagu tala maaragtay, jawaanka dhuxusha fiila la socoto, dadka dhuxusha ka taa yaqaan, jawaan dhuxul waxaa jirta la socon jirtan oo fiila ku xiran tahay, fiiladaasaan qabanaynaa yar oo lahayo oo saaxiibkii cajal la alaabtaas keen, bir saan u laaban waayo, bir yar oo dhuun waayo, saan la isku laaba broniga saas loo suraa, marka broni la diro abid saan inta fiila loo kala qabto, marka wax la kala jiido, markaas la afuufa. Ay sigsaana kubadda soo baxda sigsaan adina aabaha kamal kuu keena aa dheelay kubadda cagta. Sigsaan ma kasoo bilowday? Laastig ma kasoo bilowday? Dambe ma soo dheeshay? Ma soo dheeshay? Alaab waxaa jirta niyow kabaa la tuuraa, kabta tiim afar iyo afaraa loo kala baxa, kabta saana la gudinaa, waxaa leeyahay hadda inta soo baxa idinkaa iskale, idinkan la bursanaa, hadda inta soo baxa anagana bursanaysan leeyahay, kabta la qabanaa saasaa loo gudinaa, hadday saan soo baxda kuwaana la qabanaa ilaa geed halkaas yaalo lasoo taabanaya jiro, geedkaas ilaa iyo geedkaas waa inaad soo taabataa. Ee saan noqonaysa inaad fakata geed soo taab, haddii aad soo taaban weyso oo dhexda lagu qabto, wixii lagugu dhufan karaa lagu dhufanaa. Iyaga markay geedka soo taabtaan, adiga dadka bursada ma kamid ahayno, muhiimadda dhexda inay imaado waa bis. Hadhow markaa bursad soo laabashada dambe haddaad adiga kufto ama aad soo gaabiso, iyagaa ku dilaya. Ciyaar waxaan soo ciyaaray laleeyahay abeed, laakiin waan ciyaaraha ciyaari jirin dabaalnimay ahayd. Abeedaan soo dhelay. Abeed ma garanaysaa? Abeed ma taqaanaa? Abeed waxaa la lahaa geedkaa la fuulaha, dhulka maaha alaabtaas geed waa ciyaar. Intay ciyaar intuu qof bini aadan ciyaar dheela, ciyaartu waa halista badnaad waay. Geedaa la fuulaa, geedka iyadoo la saaraya waxaa la ciyaaraa abeed. Abeed miyaa maxay aata leeli jiray? Geedkaa la iska darbeenaa, waa la isfeeraa, geedkaa la iska darbeenaa, geedaha lagu kala ordaa. War ciyaartaas ilaa hadda niyo waa leeyahay, war ciyaartaas ciyaar ma ciyaar waalid waxaa sayniyo adoo saan geed ku haystaa faraha inta lagaa darbee geedka ayaa dartid. Taan waa soo maran, dambaa soo maran, dambe dambaha marka la bilaabaya saasaa loo soo tuuraa, nin kastaba meel ku tuurnaa, markaasaa la leeshaa, laastiga la iska cunaa. Shay bulaan soo marnay, adinkana smartphone iska wata. Taa waay. Sidoo kale Sameelow marka Kasper Schmeichel wuxuu dhahaa kubaddan kubadaha kale ka duwan tahay, waxayna dhibaato keenaysaa uu yidhi goolhayaasha ay dhibaato marka runta ku tahay ayuu marka runta uu leeyahay. Sidoo kalena Sameelow James Rodriguez wuxuu sheegay Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa saaxiibkii ugu dhow, ilaa haddana waa yahay, waxaan ku amaanaya jirkiisa iyo sidoo kale dadaalkiisa, isagoo weliba 41 jir ayuu leeyahay. Halka Wayne Mark Rooney uu sheegay Jude Bellingham waa ciyaarahan runtii markaa kooxda soo saari kara, kooxda ka soo saari kara xitaa markii ay gasho kooxda xaalad adag ayuu leeyahay. Runtii wuxuu barbar dhigay Steven Gerrard iyo Roy Keane ayuu markaa runtii u barbar dhigay. Hadda marka su-aasha la weydiiyey Roberto Martinez, waxaa la yidhi sababta aad Ronaldo u bedelayn maxay tahay? Wuxuu yidhi Ronaldo waa ciyaaryahan kale noogu muhiimsan uu yidhi, waana ciyaartooy noogu gool inta badan leh. Sidoo kalena wuxuu yidhi xogta mar walba waxay sheegaysay in jirkiisa markaa runtii uu muujinaya xaalad aad u fiican, yacni xaalad fiican ayuu ku jiro Ronaldo ayuu marka hore, taasaa keentay inaan marnaba la bedelin Ronaldo. Maalin la xalaasana waa ogeyd markii ciyaarta barajada ku dhamaanaysay hari halka markay ahayd oo Navas inta ku kulli kii kaleetana uu barajinayo Yoane Wissa, waxaa la dhahay maxaa Ronaldo u bedel weysaa la wuxuu dhahay cid iska bedelaysa ma jirto yiri, goolhayaha adduunka ugu weyn iyadoo weli kooxda ay gool u baahan tahay, see loo bedelayo macquul maaha, markasta macalinkan uu garab taagan yahay ninkaa ay leeyahay markaa runtii Cristiano Ronaldo.
Waayahay, markaana sidii muuqaalka haddaa aan soo dhigaya aan kugu ballan qaado oo aan idin dhahay kan galabta ama maqribada meelaha kan caawa aan soo dhigi doono ayaan ku saadaalin doonaa. Saa ballantada u qaad ayaan ugu oofinaa. Right now waxaan soo gaarnay qaybtii saadaashiin ayaa markaan soo gaarnay. Saaxiibayaalow, Germany iyo Paraguay, Faransa iyo Sweden, South Africa iyo Canada, Netherland iyo Morocco, Portugal iyo Croatia, Spain iyo Austria, USA iyo Bosnia, Belgium iyo Senegal, Brazil iyo Japan, Ivory Coast iyo Norway, Mexico iyo Ecuador, England iyo DR Congo, Argentina iyo Cape Verde, Switzerland iyo Algeria, Colombia vs Ghana ayay sheekada ahayd. Haddaan dib ku xasuusiyo, Taaga Bello waana waa shay haddayna waana balmisee saalaasho walaal macaan sii inaad leedahay muddaa. Horta aniga qaamuuskayga buuq iyo qaylo iyo ma ku jirto. Joyce leeyahay, joyskayga liigu ixtiraamo. Horyaalkan saadaalna aniga, Champions League saadaalna aniga. Dad qaar badan ay u raacayeen, kuwa qaarna way diidi karaan. Go-aanka adaa iskale, saalaashiir iidaa adi saadaal leedahay. Tani waa aniga opinionkayga, waa midda aniga taa wey. Germany vs Paraguay ayaan ku bilaabeynaa. Waa caddaha midaan ka hadal u baahnay, wixii musiibo waa gaarkeedii. Germany ayaa soo baxaya, waa ku daysay Paraguay aadaal aada. Faransa iyo Sweden like that, wixii mucjisa idina gaarkeeda waa Sweden iyo inay kala kacaan, Isaaq habeenka inuu noolaado saas madaxweyneki iyo Gyökereska iyo sheekadaas. Tunisia meesha mala dheelo haye, waaba nila soo qabtay oo diif ayaa nila keenay. Netherland idin soo garaacay, Barobey oo laba gool, Kadigbo oo laba gool, habeenkii nagula baashaan soo xasuusta. Sweden naf ma hayso, boojo waa brother. Marka adiga in walba ila fiiri ilaa ay meeshaan kaaga harayo. Yacni hadda fiiri, maxaan saadaaliyey? Germany iyo Paraguay ma saadaalino, adiga nidig saadaali ilaa intaan inta meel ah anaan iska raacnay. Marka laga soo tago meesha keliya ugu khilaafta soo qoran dhunti. Okay, Germany iyo Paraguay, Germany aan ku dhahay. South Africa ma gaarin weli. Faransa iyo Sweden waxaan ku dhahay Faransa banaanka taa, sababtoo ah Faransa final ayaaba laga sugaa inay aadaan. Maalinta adin Faransa iyo soo radaan Faransa. Sweden waa la dilaya brother, weliba cadaabka dil bismahan, cadaabka caan lagu siina, weliba waxba looma reeban doono, right? South Africa iyo Canada tanaa tahay meel ragka rabta ay leedihin. Canada wata aniga. South Africa xitaa haddii awood badan yihiin hooyadooda u sheegaya brother. Tan qadiyada ay qaad meeqa wiil oo la dhasho oo walaalahayga dileen, kuwa hooyada aabbahay dhala ma ahan, laakiin dhiigaan wadagnaa, muslimiinaan nahay, walaalaan nahay. Soomaaliya muwaadinnimo Soomaalinimaana midaysay. Soomaalinimada macaankeeda waxaa dareemay markaa dalka soo baxday oo weliba meel ay dhibaato kugu qabsatay. Weliga Allah haddana dalka inta dhibaato kugu qabsatay qof Soomaali ah sidii ma raadisa, markaa aragtana ma faraxda qof Soomaali ah. Dadka dalka jooga ma fahmi karaan brother Soomaalinimada kheyrka iyo faa'iidada ay leedahay iyo jaceylka. Markaa adoo dhib ku jirtid oo dal shisheeye joogtid, markaad u baahatid qof ku caawiyo oo aad Soomaali ah aragtid, waa wax ugu qurux badan leeyahay waay. Dalkan ka hadlaan dal Kenya ma aha, dal kale waay. Iska qiyaas un adiga taa waay. Netherland iyo sidoo kale Morocco. Aabaay aabaay, Netherlandkan Brobbey iyo wataan gadaal waa adag tahay. Van Cheng Hoog miday dhahayn kii Tottenham, Van Jack Hegma Allah iyo Van de Van kii Tottenham, Virgil van Dijk, haye, Dumfries, Brobbey, Cody Gakpo, Frenkie de Jong, haye, Tijaniga Manchester City. Is aruursi oo balaayo ah waay. Intaa fiirinaysaa Morocco, Brazil, Africa la raggaa ugu soo orod ma ah. Ashraf Hakimi iyo Saibari iyo Brahim Diaz iyo waa iyagana. Okay, Morocco oo ragga la iska celin kara maaha. Raggaas waa raggii cadaabka caana ku sii waa Spain oo reebay koobka hore waay. Spain la soo reebay raggaasaa ujeed. Portugiiska laga weysiiyey, Ronaldo laga weysiiyey. Go'aanaan gaaraa, go'aanaan gaaraa, go'aan adagaa gaaraa. Weliba Netherland waa la dilayaa, anoo ka xunaa le. Weliba Netherland waa adag tahay niyo. Netherland iyo Switzerland iyo rag waxay ku jiraan markaa fiirinaysa boojada oo, laakiin markay ku dheelaan gaal camal ku dheelaan weegyihiin meel fiican dagaa gaaraha laga qoro. Morocco muslima ugu helina, Morocco soo baxayan. Netherland waa ku daysay. Weliba Morocco in la dilaya ama laakiin waa xoogaa waxaan leeyahay Morocco soo baxayso. Taa way. Portugal vs Croatia, Luka Modric, Ivan Perisic, Mateo Kovacic, Mitrovic maala kii Fulham, Fitch, jug jig bug jug waa magacooda. Ronaldo yani maanta markaad tiraahdo waxaan rabaa inaan horumar gaaro maanta, markaa in aniga waxaan rabaa 1 milyan inaan maanta helaan rabo markaa dhahdo, wax fudud maaha brother, juhdi orday rabtaa. Haye, marka koobkaan rabaa Croatiana waa ka yar xishoonaa, wax macquul maaha. Dila Croatia, Portugiis ku soo baxaya. Croatia waa la dilaya, waxa uma ku mariyo.
Marka raggaasaan ku aqaanayo badanaa u fiirsa World Cup-yada semi final kuwa tarf meelo muhiim ay imaadaan badanaa waa adag yihiin raggaas, igu soo orod ma ahan. Luka Modric joogo, faras oo kale waa timaha shal shal baa laga siina, da kastuu ku dheeli karaa Luka Modric. Modric anaa ku xunaan waa haraysin brother, waayo Portugiis koobka u muuqdo ma yeelaan markaa, sababtoo Spain iyo Swiss kuwan uma daahaya brother. Taa waay. Haye, Spain iyo sidoo kale Austria. Austria waa dilaa, waana u qabaynaa, waana garaaca, waana seexina. Austria dil bis maaha, waa garaaca, waana dilaa, waa u qabaynaa, waana seexina. Taa waay. Spain soo baxaysa, Austria waa ku daysay. USA iyo sidoo kale Bosnia. USA banaanka taala, Bosnia ilmo waay. Belgium iyo Senegal, abaay abaay, Kevin De Bruyne, Lukaku, Saelemaekers, Jeremy Doku, Thibaut Courtois. Belgium waa soo baxay. Senegal waa mahadsantihiin, ninka dilayna insha Allah jannada noo balne. Maani maani iyo warkaa ma soconayso brother. Belgium waa raggaan, Belgium waa ogtihiin prime Belgium waa soo xasuus meeshay imaadeen World Cup la soo dhaaf kii 18 iyo fiir meel imaadeen mogid. Belgium banaanka ku yaal, Senegal waa ku diisay brother. Soo socdo Senegal cagada baan ujeeda meel ma aadi karin. Wixii muslim nin muslim ah waa isku imaanay insha Allah, dilaal saas sameyn insha Allah. Okay, Brazil, Japan, Korea, ilmahan yararkani waa Shiineskan maya. South Korea waa la reebay kuwaas. Japan waa kuwan indha yar isla indha yar la isleeyihiin, dameer yar hoos loo leeyahay. Japan waxay waa taagan bal leeyihiin. Okay, Japan, Brazil oo soo baxaya, Neymar Jr, Jonathan Silva, tiimkayga waa aan ujeeda meel kale ma siin karay. Japan cid ugu soo kale. Okay, Ivory Coast iyo Norway. Ivory Coast waa adag tahay, waa raggii Faransa bilow dhan la xisaabtama, gadaal dambaa laga dilay. Okay, haye, inkastoo dhibaato ay la kulmi karaan ragga ay Norway, haddana mucjisa meesha ka dhici karaysa umaleynaa. Ivory Coast ama soo bixi karaysa waa isleeyahay, laakiin Norway Haaland ujeeda meel kale ma siin karaya guusha. Erling Haaland, Norway, Odegaard, Bob iyo aa soo baxaya. Soola igu jira meesha maalintaadi dheerka ii jooga aawe. Okay, Mexico, Ecuador. Okay, Mexico, Ecuador, Ecuador, Mexico. Ecuador Caicedo iyo waa inuu buuqa kusoo bixin. Caicedo waxa uu mahayo Mexico soo baxayso. Raul Jimenez kii hore Wolves taataa waay. England, DR Congo, madaxa khaliirka eh ilaaha saas kugu umalaak waxa markaa sheegay adiga haddaa cilkaca kuu qabo adiga DR Congo u joogo mataqaanaa kiisaan dhahay waay oo tayara u ahaa iyo Yoane Wissa waay, raggii Portugiiska dila waay, barajada soo geli waay, madaxa ka dhila habeenka waay. Okay, waa dila ilmaha DR Congo, gurigooda loo celinaa. England banaanka ay taalaa. Ma ragga xala anaa qabta war xala ummadda anaa cadaaba aniga brother, ciidan dhaaf aniga mana Thomas Tuchel meesha joogo aniga awaalanta Jude wuxuu sameyn ma jeed miya? Taa waay. England banaanku isaga yaala. Argentina, Cabo Verde, Cabo Verde salaan iyo Messi seta caafimaadkaaga maasha Allah wallahi sawir la umaada maahane Aljazeera bawla kasuu la kuwaas balaayo waay. Cabo Verde marka wax qaaraan iyo waxba loo aruro ma ahane, waxaan ku maaha waxa bool meesha markii ma rabo salaan iyo Messi ne qaraab salaan la umaada bis waa lasoo dhaweynaa bis taa waay. Cabo Verde waa ku daysay, Argentina banaanka taala. Australia, Egypt, Egypt soo baxayso. Switzerland, Algeria, Algeria soo baxayso. Baya Algeria waa haraysa. Switzerland Granit Xhaka iyo waay, Akanji iyo waay, haye Embolo imaan laha waay, ma kaftumaan ragga baray waa adag yihiin. Switzerland waa ka dambeeya aniga. Ghana iyo Colombia. Colombia ragga xal arkaa mahu cadaabka caalamku siiyey 26 shuud ragga Portugiis tur mahu Ghana xog maha, Ghana waa hara iyagana. Colombia banaanka taala maaha Afrikaantana necba maahan ee awoodooda intaa dhigtay taa waay. Marka saalaasheeda midaasaan ku bixiyey, adig bal saalaashaada ka dhiibo, bal maxaa marka runta leedahay saalaasha xogaa waqti badan ayaa naga cunta markaan taa marka runta taa waay. Sidoo kalena sacyaalow kooxda Barcelona xaaladda ku adag ninka Anthony Gordon iyo Rashford waxaaba hore ayaa leeyahay ninka ay leeyahay Rashford aa ka hore Gordon ka hor isaga jira leeyahay dhowr kun ayuu ka soo bilaabanayaa. Rashford oo 30 milyan ah, Rashford waxaa la lahaa kaal 30 milyan ku qaato diiday kay sideetanka milyan ka bixin akeed ku jiro. Marka taana waxay noqotay mid markaa runta leeyahay. Sidoo kalena dadka iskuma jiro Real faraha laga qaado, dadka iskuma jiro Real wadada ha loo baneeyo, dadka iskuma jiro Real gaalo weyn waa laga leexdo, sababtoo ah World Cup ma la joogo ciyaartoyda Real waa kuwa goolasha ugu badan markaa runtii ka dhaliy waay. Okay, Real Madrid ciyaartooydooda 11 gool ay wataan ka war maalinta adiniyo ha ku hadlin waay. Baaqiisa ku xogtay 10 gool ay ciyaartooyda dhaliyeen. Crystal Palace 7 gool, Sunderland 7 gool, Arsenal 5 gool, 5 gool kale waxaa iska Liverpool, 5 gool Inter Miami, inna lillahi 5 gool Villarreal. Haye, sidoo kale taa markaa taa waaye. Marka meeshaan kooxaha aad ka raadinaysa ku jira khaasatan dadaa ogaa meeshaan kuma jira mana sheegay dadaa ogaa laba gool miya camal kale hal gool miyaa ka leena bis waa yaaban yihiin xaalkaa ku adag. Taa waaye. Ceebta Allah astur haddaa maqashid ceeb markaa runtii markaa ma asturno intaa keli markaa runtii ma ahee. Waxaa markaan eegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo nasoo wadiya halkan markaan runtii ina keena. Okay sabeelow, Bal nolosha siday u cajab badan tahay, bal meeshaan fiiriye, nolosha way cajab badan tahay. Safkan markaan waxaan kusoo bilaabanayay Ibrahim Konaté, Alisson Becker, tima dheerdheerihii Firimbi Taibel uu bixiyey, Robertson, Virgil van Dijk, Florian Wirtz, Cody Gakpo, Isak, Dominic Szoboszlai, Maxamed Salah iyo sidoo kale Dikailin Gavara. Mid kasta waxaa la fiirinaya goolasha ugu badan oo ku lugeysta la fiirinaya. Salah ayaa kan ugu badan goolasha ku lugeysta, 605 gool oo ku lugeysta, gool caawin. Safkan kelimaka la fiirinaya. Yaa fiiri, yaa kusoo xigo 211 gool, waxaa kusoo xigo Isak ay afar, waxaa iska wata Alisson Becker, 98 Firimbi, 24 gool bisa kula geystay ninka Konaté. Van Dijk 112 gool, Muxum 206 gool, Cody Gakpo damiinka ah 76, Gavara 175, Szoboszlai 200 iyo sidoo kale 65, ninka ay leeyihiin Florian markaa runtii Wirtz. Taa markaa runtii taa marka warka dan waxaa dhihi la yiraahdo, bal adinkana World Cup-ka soo saadaliya, yaa ku guuleysan kara ayaa markaa runtii aad leedihiin. Asxaabtii qaar markaa tobanka jirsan muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii la yiraahdo, haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share reebin barteen YouTube, markaa inaa subscribe dhahdo oo aa gabal horta waasantihiin. Waa saaxiibkin Tagbel.